Inaan u sheego xildhibaanada maalintii saddexaad aan soo xaadirin baarlamaanka inay ceeb iyo sharaf dhac adinkana inku tahay, annakana nagu tahay. Qaranku shaquu naga sugayaa, dowladdu shaqay naga sugaysaa. Waxaa noo yaalla sharuuc badan oo nala ka raba inaan baasgarayno oo golahana wasiirada soo dhaafo, golaha baarlamaanka in la dhaafiyo looga baahan yahay. Waxaa ceeb iyo foolxumo nagu ah inaan maalintii saddexaad baarlamaanka ku kala dareerayno asagoo kooramkii uusan noo dhammayn. Mushaarkuna hadduu kowda bisha gaaro aan la sugi karin oo laleeyahay maxaa dhacay mushaarkii baarlamaanka, maxaa ku dhacay? Sidaan mushaarka u ilaalinayno inaan shaqadeennana u ilaalinay ku wanaagsan tahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa, suu xildhibaankii iga horreeyey sheegay, xildhibaan Foose u sheegtayba, inaad u soo xaadirtaan shaqada aa leedihiin, aana gudataan waajibaadka qarankooda laydin saaray. 14-kii Abriil, Ramadaankuna uu 14 yahay, ayaa laydin dhaariyey, kitaab laydin marshay inaad gudataan dalka, dadka, diinta inaad u adeegeysaan. Adeegiyaanu ka mid yahay midkaan, waana maqan yahay. Marka mudanayaal iyo marwooyin, waxaa aad laydinkaga codsanayaa inaad timaadaan baarlamaanka. Guddoonkana waxaan ka codsanayaa markaa marka ku xigta inay naado ahaato. Aadaa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.